Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay odayaal cuqaalah oo ka tirsan beelaha Maxamuud Harti. Magacyada aanu leenahay waxaa weeye Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlayste iyo Caaqil Siciid Cabdiraxmaan Saalax Faarax oo ku magac dheer Siciid Cabdiwabax. Waxaanu nimi idaacadda Daljir. Waxaanu salaamaynaa bacda saxaafadda meelay joogtaba oo Daljir ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed iyo wixii muslin ah meelay joogaan dibad iyo gudo. Rabadaan kariim baanu leenahay. Rabadaanka ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Allah ina siiyo, dembi dhaafna Ilaahay baynu ka sugaynaa. Waxaanu diraynaa baaq iyo tacsi danina badayo aanu ku khasbannahay. Waxaanu ka diraynaa dhacdadii nagu cusbayd oo ugubka ahayd oo ka dhacday meesha la yidhahdo Dureera. Dhacdadaasu Maxamuud Harti iyo Warsangeli weligeed kama dhicin, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag, dibad iyo gudo. Waa mid nagu cusub oo kowa. Laba reer oo Maxamuud Hartiya oo xabad isu soo qaata oo dhafoorka iska toogta oo xabad isku miisa maantaa noo kowa, oo weliba dooxa ummadda Ilaahay u siman tahay oo Dureere la yidhaahdo xadeed ku taal oo Ilaahay abuuray isku laaya, waa noo kow. Macno male, waa qadar imtixaanka adduunka ka taagan oo Soomaaliya ku dhacay oo haddeer 40 jirsaday baanu raacinaynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Raggii halkaa nagaga dhinto sida xunoo kadiskaa noogaga ugu dhintay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, annaga iyo ciddii ka naxaysa oo muslin ah, qoysaskoodii iyo xaasaskoodii iyo caruurtoodii, waxay dhaleen iyo waxay soo dhiseen sii dhaleen iyo wixii ehel iyo qaraabe la ah, samir iyo iimaan Allah naga siiyaa leenahay. Ummadda muslimiinta oo kale dhulka joogtana waxaanu leenahay waxaasu horay wax noogu dhici jiray oo aanu caado u lahayn iyo dhaqan maaha, wixii karaamalow nooga soo duceeyey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu leenahay dhacdadaas waa dhacday, waa ugub, waa mid fool xun, caado uma aynan lahayn, dhaqan uma lihin. Geerida iyo dhaawaca iyo foolxumada halkaa ka dhacday intaa Allaha nagaga ekaysay. Waxgaradka isugu tegay meesha iyo ciidamada halkaa haddeer ku suganna waxaanu leenahay meeshaa ammaankeeda Ilaah baa idinla xijinaya, xijiya. Dad dhallinyaro ah oo ordaya oo dadkaa burburka ku dhashay ah oo hanfada ah oo haddeerba waxaa dhacay riday sababu ahaana ka feejigaado iyo idinka xoog roonaan. Inta meeshaa la ysugu imanaayo, loo tashanaayo, loo tabaabulsaysanaayo, sidii loo beegi lahaana laga buuxsanayo. Arrinta meeshaa ka dhacday oo ugubka nagu ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Harti iyo ummadda Koombe iyo ummadda Kablalax, waxaanu u sheegaynaa arrintaasu idinka idiin taal. Maxamuud Hartina uma taal, Warsangelina uma taal. Annagu ammaankeeda iyo celcelinteeda iyo ilaalinteeda Allahnala qabtee baanu leenahay. Laakiin maadaama ay ugub nagu tahay oo aanan dhaqan u lahayn oo caado u lahayn oo aanu ahayn dad culus oo cag culus oo miyir leh oo soo jireen ah oo xadaarad badan oo waxa aanan isu quuri jirin oo ayan hore noogu dhici jirin oo ay maanta nagu cusub tahay, waxaa ka garnaqaaya oo garteeda aanu u daynayna Harti iyo Koombe iyo Kablalax iyo Daarood baa ka garnaqaaya. Tolkayna waxaan leeyahay arrintaa waa codsanaynaa, sidaa ha loo daayo, halkaa hala saaro. Hadday waxgarad leeyihiin, hadday isma leeyihiin, hadday cuqaal leeyihiin, hadday aqoon-yahan leeyihiin, hadday ningarbood leeyihiin, halkaa aanu hadda ku baaqnay arrintaa ha loo daayo, waktigeedana ha lala sugo.
Hana loo diyaar garoobo intii isugu iman lahayd oo arrintaa lagu martiqaadi lahaa oo gartaa adag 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 ka garniqi lahayd oo ka soo saari lahayd wax faraha lagaga gubto, dibna aan loogu noqon, innana aynu ku qanacno. Ummaddii dadku ka dhintay oo labada dhinac ahaydna innagaaba ka mid eh ay ku kala qancaan oo ku kala samraan. Intaas haddaanu nidhaahno oo arrintaa jeedino, waxaanu leenahay ciidamada halkaa jooga oo meeshaa la dhigay, feejigaada, ammaanka xejiya inta la isugu imanaayo oo meeshaa garteeda la gelaayo oo laga buuxsanayo. Yaan laydiin dhaafin oo dayac wax idiinka lumin. Intaas baanu leenahay. Maxamuud Hartibana waxaanu leenahay arrinta halkaa aan dhigno oo ummadda aanu sheegnay aan u dayno oo aan ka buuxsanno oo yayna ka farabixin oo yaan laysku khilaafin oo yay hoosin oo ka dhicin. Intaasaan odhan lahaa. Waxaanu leenahay ummadda Allah cafiyo, Ramadaan kariim baanu leenahay.